Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal, inaa caafimaad qabtaan rajeynaya, insha Allah. Ciwaankeena maanta ama topic-geena waxa uu hadli doonaa sidee ayaa Chromehaada u kala qaybsan lahayd, mid shaqsi ahaan u isticmaalaysid iyo mid aad u isticmaalaysid shaqooyin. For example, markii aad shaqada aad joogtid oo kale, kombiyuutarkaaga ama desktopka kombiyuutarada shaqooyinka yaalo, waxaa jira dhowr qof aad isla isticmaasho. Marka waxaa rabtaa Chromehaada gooni oo kale inaad u samaystid, qof walbo si uusan kaaga arkin xogta aad Google ka raadisay. Haddii aad rabtid oo kale kombiyuutarka aad isticmaalaysid, shaqooyinkaaga ama waxyaabaha shaqada la xiriira aad raadinaysid, waxaa rabtaa Chrome gooni ah adi aad leedahay oo hadda waxyaabaha Facebookaada ama WhatsAppkaada aad ka kacsan lahayd. Laakiin mar qaarkood waxaa dhici karta xogtaada oo kale inay dadka arki karaan haddii kombiyuutarkaas weynka shaqooyinka yaala haddii aad ka kacsatid. Marka waxaa sameyn kartaa inaad separate aad ka dhigatid mid shaqadaada, and even waxaa sameyn kartaa inaad mid profile-kaaga goonida aad samaystid, personalkaaga aad ku kacsan kartid. Even waxaa awoodaa inaad password aad ku xiratid, aana qofna xogtaada aan arki karin. Lacala hadduu qofka Chromeha uu soo galo, wuxuu arki doonaa profile kala duwan. Marka profile-kaada lacala hadduu access gareeyo, banaanka waa loo soo tuuri doonaa, waxaa la dhihi doonaa passwordka geli. Passwordka hadduu gelsho qofka, waa loo access gareyn doonaa, wuu geli doonaa, laakiin passwordka hadduu gelin waayo, waa lasoo celin doonaa. Waxaa filaya shaashadeeda inaa ujeedaan inaan Chromehayga hadda sign up u yahay, akoon ayuu kacsan yahay. Adigana lacala akoon u kacsatid waay. Markii aan hoos aa fiirino, profile badanaa meesha ay yaalaan. Profile walbana wax gooni ah u isticmaalaa, waxyaabo gooni ah ku search gareeya, extension gooni ay ugu jiraan, sayto ama bookmark waxyaabo gooni ay ugu jiraan. Marka saas camal laga wadaa. Markii aad rabtid inaad profile aad samaystid, meeshaan add aad taaban doontaa, add aad dhihi doontaa. Add markaa dhahdid, meeshaan u keeni doonaa. Waxaa haystaa two option: inaad sign in dhahdid, inaad without account aad sign in. Markaa dhahdid, waa inaad, for example, ku dhufan doonaa, waa inaad Gmail gelisaa. Aniga hadda Gmail maxaaye aa geliyo. Marka kan aan Gmail geliyo dhihi doonaa, Gmail aa geli doontaa, and then wuxuu keeni doonaa guduhu. Ana hadda marka without account aa dhihi doonaa, meeshaan camal uu keeni doonaa akoonka marka aa Gmailkaad soo gelisay. And then meeshaan waxaa awood kuu siinaa inay profilada kale aad ka fahantid midku yahay. And then hadaa rabtid aa dhigi doontaa kan. Sidoo kale meeshaan magac qoro, aniga do aa qoran doonaa, and then waxaa dhihi doonaa done. By default hadda meeshaan waxaa rabo ka gareyn karaa. Okay, aniga qaasiyan extensionka raban waa soo disan karaa, qofna ima ark. Marka hadda waxaa u laaban doonaa dib ayaan doogayana dib ugu laaban doonaa. Waxaa arki doonaa in profile kale lagu soo daray, ujeedin duwa liigu soo daray hadayna kana hore u abuurnay. Marka for example hadda Chromehayga ama ayaando ahaan Gmailkayga waxa igu xiran lock igu xiran, qof walba ma gareyn karto, waa idin tusi doonaa. Hadda marka waxaa geli doonaa ayaando, banaanka liisoo duuri doonaa. By default waxaa lii dhihi doonaa password geli, ujeedan soomaan, banaanka liisoo duuri, password geli lii dhihi doonaa. Marka passwordka hadaa kasi waayo, aday ku taalaa micnaha. Lacala qof hadduu rabo inuu browserkayga galo, password aa la weydiin doonaa. Password hadduu geliyo le gudaha la geyn doonaa. Hadda ani passwordkii wuxuu yahay 12345 ee uu yahay. Log in aa dhihi doonaa, and then gudaha lii keeni doonaa. And then waxaan arki doonaa waxyaabihii igu jiro, bookmarks waxa igu seefan, extensionada gooni ee searchiga waxa ku search gareeyay. And then haddii aad rabtid, waxaad sameyn doontaa extensionkaas ama lockga kaa caawin doono. Hadda waxaa geli doonaa Romeo Digital geli doonaa. Romeo Digital markaa gelino, waxaa geli doonaa websiteka Web Store oo wiilka hore aan kusoo qaadano cashir si extension loogu soo darsado Chromehaada. And then Web Store extension kasii tegi doonaa. Kadib intaa waxaa ku search gareyn doonaa extensionka, waxaa la dhahaa browser lock. Kana ku dhufo. Markaa ku dhufatid, Chromehaada ku darso. Featureskiisa waa ujeedaan soomaan, saana noqon doona pop upka. Haddaa rabtid inuu fiican yahay in kalena, hore idinku soo sheeg, reviewga laga baxshay waa fiirin kartaan. Add aa dhihi doonaa, kadib extensionka igu dar oo wareegaya, and then wuu iisoo degaya. Saa ujeedaan, hadda wuu inoo soo degay. Marka waa inaad sameysaa markaad extensionada igu soo darsay, ma ujeedaan, pin aa ku qabsan doonaa, micnaheeda tahay interfacekan kor iga soo muuqan doona. And then waa ku dhufan doontaa. Kadib waa inaad set up aa kusoo sameysaa. Okay, meeshaan u keeni doonaa, waxaa dhihi doontaa start now. Kadib wuxuu kaaga baahnaa doonaa inaad namekaaga gelisid, sidoo kale aad gelisid meeshaan usernamekaaga, emailkaagana meeshaan aad gelisid. Hadda aniga waxaa gelin doonaa ala, let us look, ala Gmailkeena soo geli doonaa. Hadda waxaa soo gelinay Gmailkeena, and then meeshaan waxaa geli doonaa password. Password waxaa geli doonaa ala ala one, sidoo kale ala one. Kadib register aa dhihi doonaa. Waxaa la yidhaha passwordka waa inaad ku dartaa string ama text. String waxaa waaye inaad xarif ku dartid, 12345. Waxaa taaban doonaa b, 12345B. Register ii dhaha marka.
Okay, refresh iska sii and then by default hadda wuu kugu xirmay emailka uu kaaga kugu xirmay browserkaaga. Hadda banaanka waa tuura ujeedaa. Password geliyo dhahay 12345 b aa gashay. By default wuu i keenay on. Wuxuu igu soo kici doonaa tababkan. Sidoo kale meel laga control jirto, markii uu soo kacayo tab cusub uu kaaga soo kici doonaa ama meel cusub, meeshaas ka control doonaa settingka. Okay, waxaan rajeynaya inaa wax una ka faa'iido videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.